Halkan aanu joogno waa xafiiska imtixaanaadka gobolada bari. Sidaas daraaddeed kormeer iyo indheindheyn buu saaka aanu ku sameynayna halkan. Waxaa kale oo halkan aanu kula wareegi doonaa qayb ka mid a shahaadooyinkii gobolada bari ee ardayda fasalada sideedaad iyo afraad, oo ah runtii ta shaqada lagu bilaabayo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa barnaamijka maamul daadejinta. Duruuf badan iyo culays badan baa ardayda iyo waalidkaba kaga dhici jiray. Waalidka ka imanaya Badhan amaba Buuhoodle ee ilaa Hargeysa shahaadada u doonanaya iyo rool lambarkaba. Xafiiska imtixaanaadka qaranku isagoo ka duulaya arrintaa duruufadaha adag ee bulshada inuu ka jawaabo ayaa maamul daadejinta xafiiskan la sameeyey. Shaqadiisina si rasmi ay hadda kadib u bilaabi doontaa.
Mar kale farxad bay noo tahay inaannu soo daadejinno maamulkii imtixaanaadka, ardayduna ay ka heli doonaan adeeggii ay ka heli jireen xarunta ay ka heli jireen. Waxaan halkan ku wareejinaynaa bilowgii hore ee shaqadaasi. Waxaanu wareejinaynaa shahaadooyinkii dugsiga dhexe ee gobollada bariga intii u horreysay, waa 4000 oo xabadood. Waxaan ku wareejin doonaa guddoomiyaha gobollada bariga. Farxad bay noo tahay inaad nagala wareegto adeegana, ardaydaasi u soo dhowaato, si fududna ay u heli doonaan shahaadooyinkaasi. Wixii kale halkaasay shaqadu ka socon doontaa. Sidaasaan ugu bishaaraynayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta halkan isugu timi oo dhan baan salaamayaa. Ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, dhammaan gobolada bariga aryooyadooda ka soconaya. Waxaan idinku soo dhaweynayaa xafiiska imtixaanaadka gobolada bariga oo in dhoweydba aanu hawshiisa ku jirnay, u malaynayana inay tahay maanta maalintii uu dee tallaabadii koowaad qaadi lahaa. Dee aniga soo dhaweynunba maanta iga mudantihiin, kormeerkaa noogu timaadeen, aad iyo aad baan idinkugu soo dhaweynaya.
Runtii waa farxad bay noo tahay in xafiiska imtixaanaadku ka soo dego buurta oo noo yimaado gobollada bariga. Waan u mahad celinaynaa guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka maamul daadejinta uu sameeyey. Dhib bay ku ahayd annaga iyo Sanaag iyo Buuhoodle, Badhan, Xaysimo inaanu Hargeysa u dhaadhacno ama shahaado aan u doonano ama barnaamijka xafiiska imtixaanaadka uu nagaga xidhmo Hargeysa. Waa alxamdulilah, Ilaahay mahadii weye haddii noo soo dhowaaday. Aad baan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo tiimkiisa, barasaabka gobolka oo xaruntan ugu deeqay wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadkana aad baan uga mahad celinaynaa. Waa wax lagu faano xarunta intaa la eg oo xafiiska imtixaanaadka gobollada bariga uu noo hibeeyey. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Ka gobol ahaan, annagu bari ahaan aad baan u soo dhaweynaynaa arrintaas, waana uga mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa runtii hawshaas ballaadhan aynu halkan u taagannahay, oo markii hore xafiiska imtixaanadu barnaamijka uu u yimi oo laba qaybood ahaa. Shuruucdii shir ballaadhan oo halkan lagu qabtay oo ahayd shuruucdii iyo nidaamkii iyo habraacyadii xafiiska imtixaanada in la ballaadhiyo, dib loo eego, wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo, waa arrin runtii muhiim ah. Sababtay tahay waxaa la qorayaa ama qiyaasihiisii la habaynayaa mustaqbalkii qaranka, waayo ubadka la soo saarayo ee shahaadooyinka la siinaya waa mustaqbalkii qaranka. Mustaqbalka qaranka marka la qorayo ama la soo saarayana wuxuu u baahan yahay in la dhiso shuruucdiisa oo la adkeeyo. In shuruucda la dhiseeyana wax aad sahlan maaha. Marka aad iyo aad baanu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Bulshadana waxaan u rajaynaynaa inay u soo bixi doonaan da'yar runtii mustaqbalkooda iyo rajada qarankaba kor u qaada. Qodobka labaad oo ahaa ballaadhinta xafiiska imtixaanada qaranka oo adeegii ballaadhnaa ee uu bixinayey lasoo daadejiyo, waa arrin guula runtii, waa arrin qaranka oo dhan wax u taraysa. Qarankuna waa isku naf, galbeed iyo bari waa isku naf, waana isku runtii maxaan ku dhahdaayey naf qura weeyaan. In ay wada gaadho si wanaagsan bari iyo galbeedba uu wada gaadho adeega xafiiska imtixaanadu waxa weeyaan arrin runtii guul oo aada loogu baahnaa. Qaybta halkaa ku hadhayna runtii waxay si fudud jaanis uga helaysaa inay u adeegto intii kale, culays badan baa ka soo daadegaya. Qaybtii bariguna runtii waxay helaysaa meel u dhow ay ka soo gaari karto adeegii, waana dowladnimada maxaan ku dhaha casriga ah looga maarmi waayey in bulshada loo dhoweeyo. Aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan xafiiska ugaga mahad celinaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacala ali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Marka koowaad Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyihii gobolka Togdheer, Barasaabka, oo runtii aanu maanta joogno xaruntiisii au muddada dhan qaranka ugu soo shaqaynayey, oo ah xarunta ugu ballaadhan marka la gobolka Togdheer. Markuu nala eegay aan isla garanay in looga faa'iideeyo gobollada bari oo dhan. Annaguna maamul daadejinta waxaanu u raadinayna beryahaaba inaanu Togdheer ka helno xarun weyn oo gobollada bari oo dhan anfacda. Tiina Ilaahay tan buu ka dhigay. Waxaan markaa runtii farsamada marka mahadda koowaad leh guddoomiyaha gobolka, Barasaabka. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, Cabdillaahi Abokor, oo runtii markaan talooyinkaa isku geegeynay aanu ula tagnay, iyo guud ahaanba qaranka oo nagu wada raacay inay ku habboon tahay in loo daayo xafiiska imtixaanaadka. Runtii waxaa markaa aad iyo aad horta guud ahaan ugu mahadnaqaya, marka mahadda Ilaahay ka laga yimaado, mas-uuliyiinta qaranka guud ahaan, heer qaran iyo heer wasaaradeed iyo heer gobolba. Ardayda iyo waalidiintan waxaan ugu bishaareynayaa halkii masalan roll markaa iga qaldamay, magacaa iga qaldamay oo waa ka soo gaari waaydi, iminka ha Hargeysa markiiba halkan baa laga saxaya, oo waxa mar marka imtixaanka la geliyo waxa wixii qaldamay halkii Hargeysa loodhan lahaa laga soo saxo iyo halkan baa wixii laga saxaya. Marka waxaa kaloo kharash kuna inuu naga yaraan doono, oo kolka dhinac laga eego gaarigii ka imanayey Buraan imtixaanka geenayay inta laga soo kareeyo oo Hargeysa ka soo qaado, iminka waxa weeye dee wuu ka yaraanaya. Intaasoo kilomitr baa meeshii ka go'ay, inkastoo halkanina u baahan doonto kolley kharashkeega iyo daayactirkeega iyo hawsheeda. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Barasaabka sidii uga sii shaqeeyey iyo siday u qurux badanta iyadoo jiilaala siduu dhulkani sideedaba markii hore loo dhaqaaleeyey. Waxaanan ku adkeynaya mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka Togdheer, gaar ahaan guddoomiye Xaliimo, dee geedahaasi hadday abaarsadaan waa laynoo gabi. Ilahay waxaan ka baryaynaa isaa usii barwaaqoobaan, inaguna mataqaanaa aynu sii dhaqaalayno. Shaqaalihii imtixaanaadka lasoo wareejiyeyna in hawsha halkaa ka qabanayaan halkan ka qaban doonaan. Annaguna waxaanu ballan qaadayna, hadduu Ilahay idhaha, intii kartida yadaa inaanu wixii aanu awoodi karna daayactir ah ama sii qurxina ah inaanu ku samayno.
Ilaahay baa mahadle maanta isugu keenay madashan aynu ku daahfurayno xafiiska imtixaanaadka ee gobollada bariga, xaruntiisuna noqon doonto magaalada Burco iyo gobolka Togdheer. Maamul daadejintu waa tiir ka mida tiirarka maamul ee qaranka. Maanta in xafiiska imtixaanaadka qaranka ee heer qaran ee ku xidhnaa Hargeysa uu u soo daadego heer gobol guul weeyaan. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Togdheer oo xaruntii koowaad ku wareejiyey xafiiska imtixaanaadka. Waxaanu rajaynaynaa in maamulka ku xidhan caasimadda ee adeega inuu u soo daadego gobollada. Markaa distiisii koowaad waxaa iminka soo gaadhay magaalada Burco qaybtii imtixaanaadka, maadaama ardaydu ay yihiin dadka ugu badan ee wasaaradda waxbarashada u adeegto ama cidda ugu badan ee calaamad dowladood qaadato subax kasta oo lasoo kaco ay yihiin ardayda waxbarashada. Shahaadooyinkoodii, imtixaankoodii, roll numberkoodii, baadhistoodii, arrimahaasoo dhaniba inay ku xidhmaan Hargeysa oo culays ku ahayd, laakiin maanta ay ka helaan si fudud Burco dhexdeeda waa guusha koowaad. Waxaan rajaynaynaa diiwaangelinta iyaduna muwaadinka inay iyaduna dowladaha hoose kusoo daadegto haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo rajaynaynaa caafimaadka iyo waxbarashadu in iyaguna kusoo daadegaan heer gobol iyo heer degmo oo ay dowladaha hoose iyaguna kusoo daadegaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in sanadaha soo socda adeeg uu dhowaan doono qof kasta oo muwaadina oo uu ka baaqsan doono safaradii dhaadheeraa ee u geli jiray caasimadda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha imtixaanka maadka qaranka Daawuud, wasaaradda waxbarashada guud ahaan oo tallaabadeedii horreysay qaaday. Mar labaad wasaaradda waxbarashada waxaanu ku mahadnaqaynaa inay tallaabada labaad qaaday oo inay adeegga soo daadejisho iyaduna waxbarasho guud ahaan, caafimaadka sidaas oo kale. Waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono mid dhammaan ku filaada gobollada bariga oo dhan, isla markaana noqdo xarun weyn oo tayo leh. Annana wixii titaalkayaga waan caawinaynaa. Aad baa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum.
Ilaahay baa mahad leh, Allah inoo suurto geshay innagoo caafimaad qabna, nabadgelyo qabna, maanta inaan soo kormeerno xafiiskii Imtixaanaadka ee gobollada bari ee maamul daadejin ay ku soo sameeyeen xafiiska imtixaanaadku. Waxaan leenahay marka hore aan u mahad celinayaa xafiiska imtixaanaadka mas-uuliyiintiisa ugu sarreeya, runtii gartay inay maamul daadejin u sameeyaan duruufo badan iyo sababo badan runtii ay arkeen oo ka jira gobollada bari, maadaama uu yahay dalku dal ballaadhan una baahan maamul daadejin in lagu sameeyo oo qof kasta oo muwaadin ah meesha uu joogo uu adeega maxay tahay qarankan uu hayo si ay u gaadhaan. Farxad gaaray noo tahay annagana ka maamul gobol ahaan inaanu idinku wareejinno xafiiskan oo ahaa xafiiskii maamulka gobolka ee muddada dheer ee 31-ka sana ah uu kusoo shaqaynayey iyo muddadii ka horreysayba uu ku shaqaynayey, in maanta nasiib u yeesheen inaan ku wareejinno markaanu aragnay duruufaha runtii ku gadaaman gobollada bari, siiba waalidiinta iyo dad da'yarta waxbaranaysa inay helaan meel runtii ka dhow Hargeysa oo ay ka fushan karaan waxyaalaha ay u baahan yihiin marka oo waxbarashada ah, hadday shahaadooyinka noqoto iyo haddii ay noqoto waxyaalaha waxbarashada la xidhiidha. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa una mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay oo nala qaadatay fekerka saliimka ah markay noo soo gudbiyeen xafiiska imtixaanaadku. Maamulka gobolka haddaanu nahay aanu anaguna la qaadanay mas-uuliyiinta heer qaran, madaxweynuhu ugu horeeyo, wasiirka arrimaha gudaha oo maxay teenay isagu wasiirka dee arrimaha gudaha oo xarumaha gobollada ka mas-uula, wasiirka howlaha guud isaguna oo qaranka uga mas-uula wixii dan guuda. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa labada guddoomiye, guddoomiye Caynaashe iyo guddoomiye Digaale, oo runtii iyaguna har iyo habeen aan iga qoob qaadin oo mar walba fekerka iyagu iyo riixidda iyo maxay teenay intaba marba ugu noqnoqonayey, iyo guddoomiyaha imtixaanaadka heer gobol. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ummaddu hadday isku tashato oo fekerka saliimka wada qaadato, runtii dadkeeda iyo bulshadeeda iyo dalkeedana u danaynayso, sida tanoo kale noqotaa, miro dhal bay noqotaa. Marka maanta waan aragnaa miro dhalkeedii, shahaadooyinkii maxay teenay dugsi sare iyo dugsi dhexeba intaba waa la sidaa. Marka insha Allahu tacaala halkan unbay de kala soo xiriiri doonaan. Waxaa kaloo u mahad celinaya guddoomiyaasha waxbarashada ee gobollada bari iyo Saaxil oo runtii iyaguna ka soo qayb galay, oo iyaguna fursad weyn runtii ay maanta u tahay inay maanta halkaa ay iyaguna ay ka faa'iidaystaan oo ay uga faa'iideeyaan da'yartii iyo waalidiintii ay mas-uulka ka ahaayeen ee waxbarashada. Dhammaantiin aad iyo aad baa umahadsantiin intiina ka soo qayb gashay. Farxad gaara annagana noo tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa waxaa inoo ballana qof walba meesha uu joogo qaranka inuu u shaqeeyo oo sidii qof kastoo muwaadina uu u heli lahaa waxa uu xaqa u leeyahay loo gaarsiiyo ayaa inoo ballana. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Salamu calaykum waraxmatullahi.